Ahaa HTML iyo CSS web design ku bara af Soomaali sida loo dhiso. Cashirkaana waa cashirka 11aad. Waxaan maanta ku baran doonaa cashirkeena, insha Allah, biidni Illahi kariim, sida navigation barka. Halkan waxaa noo yaala navigation bar. Sida navigation barka aan u samayn lahayn. Haddaan soo furano cashirkeena, halkuu noogu jiro wuxuu ahaa HTML. Kadibna waxaan tegi jirnay indexkeyni oo ah website kalku ku dhisan yahay ama failka website-ka ximbaara. Kadibna open, kadibna sidii caadiga ahayd, ama double click waa siin kartaa. Halkaasaan joognay, halkaasaan maraynay. Cashirkaasna wuxuu ahaa cashirkii 10aad. Cashirka hadda waa cashirkii 10aad. Maanta waxaan ku qaadan doonaa sida codka loo geliyo. Hore waxaan usoo barnay sida videoga loo geliyo. Sidoo kale codka waa sharaxnay, laakiin codkii sooma aanan gelinin. Inaan codka aan gelin, asagana aan ka dhawaajino. Cashirkeena 10aad waxaan kusoo qaadanay waxay ahayd sida video loo gelinaayo, isla markaasna videoga loo sameynaayo ballac iyo dharar, iyo sida loogu dul qoraayo, maxaan ku ihahdaa, ciwaan halkaas, kadibna qoraalka laga bixinayo videoga lasoo, taasoo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan soo gelinay videogaanaan soo gelinay, waxaan u sameynay controls, waxaan u sameynay pause, waxaan u sameynay start, waxaan u sameynay height, waxaan u sameynay width baan u sameynay. Marka taa waa isla fahnay. Waxaan rabnaa marka qaabka loo soo gelinayo dhegeysidka, cod la dhegeysta in la soo geliya loo baahan yahay, aanu muuqaal ahayn, wuu ka gidsan yahay, inkastoo tallaabta la qaada isku mid ay tahay. Taasaan arkaynaa maantay. Waxaan kaloo arkaynaa sida marka hadda webkan aan soo furo oo kale, kasoo qaad webkan, weban hadda anigaan dhisa weeye. Webkan waxaad arkaysaa, macni mataqaanaa, isha waa web dhisan oo aan kusoo gudbiyey waxqabadkaygii muddadii aan maaragtay aan shaqaynayay, aan shaqaalaha ahaa, meesha doontaba ha noqoto. Marka halka waa navigationkii, waa navigationkii. Kana waa kana webka adiga hadda aad samaynaysidna waa kan hadda, isna waa kana navigationkiisi. Marka waxaan rabaa navigationkaas inuu shaqeeyo, sidoo kale inay shaqeeyaan sii akri oo kale meeshay ku qoran tahay. Double click dan sii akri meelaha ay ku qoran tahay oo dhan waa kana macnihii. Alright, haddaan ku dhufto, macnaha safxad kale oo aadaya, laanno intaan waxaan loogu talagalay keliya qofka inuu maarata hordhac ahaan u arko si oo headline ah, kadibna uu gudaha hadduu rabo inuu sii galo uu kusii dhufto. Taasaa marka waxaa la yidhahdaa linkigaas sidaan u baran lahayn. Iyo kuwaan marka aan ku dhufano kale, hadda kasoo qaad kanaan ku dhuftay, sawiradaan ku dhuftay, igala soo xiriir, fariin, waxyaabahaas oo dhan way shaqaynayaan. Haddaa iraada sawirada, waxaa sawiradii halkaas iga soo baxaya, ciwaan meel kale uu aaday, safxad kale ayuu furay. Safxaddaas ama pagekaas uu furay ayaa marka waxaa ku jira wax allaale wixii sawiro ah ayaa laga daalacanayaa. Okay, saa arkaysidba, wax allaale wixii sawiro ah. Hay-adaha inta badan iyo organizationada noocan bay u samaystaan, ayagoo micnihi ugu talagalay inay arkaan activitygii ama nashaadaadkii ay sameeyeen, taasoo maanta caalamka ah itus itaabsii ama laga aqbalaynin. Waxbaan soo sameeyey ama waxbaan soo qabtay, waxaa kugu imaan karta na tus oo na taabsii. Saas daraaddeed marka waxyaabaha oo muhiimku ah bay ka mid tahay organizationka ama companyga ama xukuumadda. Deeqdii la bixiyey xilligii 2022-kii ilaa 23-kii halkaasay macnaha ku jirtaa wey. Macnaha wax la xaqiri kara maaha. Waay deeqihii la bixiyey ee ardaydii markaasi aan mas-uulka aan ka ahay aan siiyey xilligii aan dibadda joogay, waa kuwaasaa macnihi mataqaanaa ay sheegay. Marka wax la xaqiri karaayo ma ahan. Haddii xataa qofku isku dayo inuu xaqiro oo ku xaqiro oo macnihi mataqaanaa isha wax kama soo qaadaan kaa dhigo, haddaa tahay qof macnihi mataqaanaa isha professional web ah, waxaa goobaa kusoo bandhiganaysaa. Macnihi waxaa leedahay waa kan waxqabadkaygii. Marka cadceedda ama qoraxduna qof keliya gacmaha kuma celin karo. Xataa haddii la isku dayo in gacmaha dadka dhan u dhigaan, suuragal ma noqon karto inay iftiinka cadceedda ay joojiyaan. Marka qofka marka uu saas uu web designer uu yahay ama web developer uu yahay, noocaas oo kale ku imaanaysaa. Marka anyway, aan usoo laabana marka cashirkeena 11aad. Waxaan rabnaa marka halkaa inaan ka shaqaysiino sida caadigeed. Waxaan dhahnay maanta waxaan baranaynaa marka waa navigationkan ayagana sidaan hoos gelin lahayn iyo fadlan halkan sii akhri oo kale. Hadda waxaa laga halkaas inay ku qortay burburkii Soomaaliya waxa uu bilaabmay sanadkii 1991-dii. In lasii akhriyaa loo baahan yahay. Maadaama in lasii akhriya loo baahan yahay, halka kuma wada dhamaystiri karno, kuma wada qori karno, oo suuragal maaha oo webkii micni looguma talagelin. Laakiin inaan linki kale aan bixino oon tilmaam aan bixino oo aan leenahay sii akhri halkan, micnihi read more oo kale, read more ama micnihi mataqaanaa sii akhri oo kale. Okay, iyo inay kuwaan ay shaqeeyaan iyo inay aan soo gelino Audioha inaan ka shaqaysiino. Dayib, intaasa marka cashirkeena kutoole maanta uu yahay waa sida navigation barka, sida audioha looga shaqaysiinayo oo cod marka la duubo codkii loo soo gelin lahaa website-ka loo soo gelin lahaa, aad muhiim u ah sida videoga aan soo gelin oo kale. Marna cod baa la soo gelinayaa, marna video baa la soo gelinayaa. Labada marka laba tallaabo la kala qaadaa jiri doonta insha Allah, inkastoo isku dhow yihiin tallaab ahaan, laakiin haddana mid walba wuxuu yeelanayaa criteria iyo maxaan ku idhahdayey iyo jid loo maro ayuu yeelanayaa iyo dariiqo la qaado ayaa uu leeyahay. Marka aan isku dayn intaasa marka hore aan maraynay. Marka kadib hoos noogu soo celi, nagey halkii aan joogi jirnay oo aan tegi jirnay oo ahayd HTML-ki oo marka hore malafka aan kusoo samaysanay. Malafkan maanta waxaan ku samaysanaynaa malaf laada audio. Hadda aan iska masaxo sida loo sameynayo malafka ama filekaas, waxa weeye waxaa dhex tegaysaa HTML-ki oo awal noogu jiray images iyo video noogu jiray. Video wuxuu noo celinaya wixii video ah, imageskan wuxuu noo celinaya wixii images ah oo sawirro ah oo JPG ah ama MPG ah ama JPEG oo kale. Laakiin hadda waxaan samaysanaynaa mid noo celinayo videogana, wuxuu noo celinaya waxyaabaha videoga ah ee lagu save garanayo MP4. Waxaan rabnaa marka MP3 inaan samaysano. Halkaanaan tegaynaa, right click, kadibna waxaan leenahay new, kadibna waxaan leenahay folder, laana waxa waaye folder cusub noo samey. Halkaa marka uu joogo qoraalkaad hore ka bilaabaysa. Waxaa leedahay marka, waxaa leedahay audio leedahay. Marka audio oo micnaheedu uu yahay macne mataqaanaa ii sheeg, waxaan kaa rabaa inaad ii samaysid maaragtay in halka aan ku gashto wixii oo macnahe mataqaanaa maqal ah. Marka mid walba waxbuu noo hayaa. Imageska wuxuu noo hayaa wixii sawirro ah, waa kana haddaan furo. Videosna wuxuu noo hayaa wax alaale wixii video ah. Wax alaale wixii videoba aad gelinaysid, ka hor inta aadan webka aadan gelin ka hor, waa inaad folderkaaga oo videoga ah videoga uu ka dhex muuqdaa. Haddii aad rabtid audio inaad imaatidna, waxaa lagaa rabaa audio inuu meeshaas ku jiro. Hadda waxaad arkaysaa "This folder is empty." Hadda folderkani wax ku jira haba yaraatee ma lahan. Saas daraaddeed waxaan rabnaa inaan soo gelino audiohii ama adiga ah hadashid. Waxaan isbari doonaa qaabka marka loo hadlo kadib shakhsigu u hadlo oo u gelinayo macnii mataqaanaaye ii sheeg oo u duubayo codkiisa, ama telephone ha ku duubo ama barnaamijyo kale ha ku duubo. Barnaamij loo yaqaano Cam Studio iyo barnaamijyo fara badan baa jira. Markuu duubo kadibna uu u gelin lahaa YouTube-ka oo dadka markaasi uu u samayn lahaa ama maxaan ku rahaa wacyigelin ama waxyaabo uu ka hadlaayo markaas hadday jiraan oo muhiima sida webka loo gelin lahaa. Okay, mararka qaarkood waxaa dhici karta qof inuu diidan yahay in physically loo arko oo muuqaalkiisa la arko, saa darteed laakiin codkiisa rabo in la sii daayo, ama waa qof dumar ah ama waa rag, macnaha mataqaan nin walba wuxuu raba ha ahaado. Macnaha marka taas ayaa kugu imaan karta. Mar haddaa barnaamijyaha noocan u baratidna, waxaa tahay qof professional ah oo runtii wax walba maamuli kara. Marka hadda waxaan leenahay marka nagey folderkeynii oo hadda aan samaysanay oo video ahaa oo ahaa audio ahaa ama dhegaysidka ahaa. Kadibna soo qaad. Ani waxaa ii diyaarsan Qur'aan baa halkan iigu diyaarsan, Suurat Albaqara 002 MP3. Daa'iman wax allaale iyo wixii maqal ahna waxay ku imaadaan extensionka MP3 buu ku imaanayaa. Wixii video ana waxaan dhahnay wuxuu ku imaanayaa MP4. Halkaas si fiican u kala fahma. Haddaan videoga dib u furo, video hadda aan soo geliyey waa kana meeshii videoga extensionkeyga muxuu noqonayaa MP4. Mar haddaa MP4 aa aragtid, waxaa waaye waa video waaye. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa videogaaga inuu weyn yahay. Waxaa baran doonaa insha Allah muddada aan sii wada joogno, hadduu Ilaahay nagu simo, wax loo yaqaano video converter. Video converter oo micnaheedu yahay videogii inuu ama wax la yidhaahdo video compressor. Video converter waa videogu inuu isku cufo oo macnaha uu siiyo macnaha mataqaanaa capacity fiican oo xamili karo ama uu maarata install garayn karo oo installation uu samayn karo. Saas daraadeed marka waxaan leenahay hadda marka waxaan soo gelinaynaa naceli audiohina gey. Kadibna waxaan soo qaadanayaa desktopka waxaa ii yaalla Qur'aan baa ii yaalla, waa kan waan soo qaatay 002 MP3. Daa'iman MP3 haddaa aragtid waxa weeye waxaasi waa audio waaye. Mararka qaarkood waa jirtaa video oo transfer lagu sameynayo audio loo bedelayo, ayadana waa cashiro kale aan ku arki doonaa, waana soo insha Allah waana dhigi doonaa sida MP3 loogu bedelo video, loogu bedelo videogana MP3 loogu bedelo, anagoo isticmaali doona barnaamij loo yaqaano Any Video Converter, Any Video Converter ama Master Video Converter baanu qaadan doonaa macnaha hadduu Ilaah yiraahdo, laakiin waqtigeeda tegi doontaa iyo haddaa insha Allah Ilaahay uu cimriga siyan kusii wada joogno biidni Illahi kariim. Marka hadda waxaan rabnaa marka MP3gii waa kana, waa noogu jiraa oo macnaha wuxuu noo celinaya wax alaale wixii MP3, kana waxaan wixii MB macnaha wuxuu noo celinaya wixii oo sawirra ah, kana wuxuu macnaha video. Ana gey marka Meeshayni halkaas diyaar bay noo ahayd, ama dibba aan u samayno haddaad doontid. Marka ugu horeyso ee aragtid inaad samaysid, maxaad samaynaysaa? Sidii videoga oo kale ayaa ko waxaad soo qaadanaysaa taggaad furaysa, waxaa leedahay marka audio ayaa leedahay. Marka audio ayaad leedahay. Audio marka aad tiraa, taggaaga waad xiraysaa. Taggaaga marka aad xirtid, hore waxaan soo sheegnay open tag iyo closing tag baan dhahnay macnaheed, open tag iyo closing tag. Kan xaggan enter iska dheh, laana waxaa waa openka markaa ku dhufatid horow ka galaya, waad arkaysaa macnaheed waa isqabsanayaan. Si aad u ogaatid inuu kuu xiran yahay ay wax kasta oo aragtid. Hadda haddaan ku dhufto halkan oo ira h3, h3 buu ii xirayaa. Shuf halkaa day, halkaa fiiri, h3 buu xirayaa. Marka audio buu ii xiray, audio dhexdiisaan imaanayaa. Markaan audio dhexdiisa imaado, maxaan samaynayaa? Wax kale ma samaynayo. Sidoo kale src baan le, src oo ka dhigan tahay sourciga ay ka dhigan tahay macnaheed. Sourciga marka maxaa waaye? Equal quotation. Waxaan leenahay marka wuxuu ahaa, xasuuso meeshii aan kusoo xafidanay, audio buu ahaa macnaheed, audio. Nice. Audiohii maxaa noogu dhex jiray marka? Waxaa noogu dhex jiray file xambaarsan mp3 oo magaciisa uu yahay 002.mp3. Marka kaa qaado macnihii, hadduuna mararka qaarkood adiga ayaa qaadan kartid oo aad macnihi mataqaanaa isha ku qoran kartid. Hadduuna soo qorin, xasuuso fileka adiga unbaa qoran kara. Intaad double click aad siisid baad qoranaysaa macnihi qoraal ahaan aad u keenaysaa zero zero point adoona ka durgeynin mp3. Hadduu qori waayo, automatic u keeni waayo, lana waxaa laga yaabaa aniga barnaamijkan ii xamilan inuu yahay barnaamij macnihi mataqaanaa aad iyo aad maaragtay oo u sarreeya ama macnaha aan lacag ku iibsadaa dhici karta inuu yahay. Laakiin adiga waxaa laga yaabaa inaad macnihi free item isticmaali kartid, waana caadi, wax dhibaataa ma lahan. Marka mararka qaarkood waxbay ku kala reebaan micnihii oo ay ku kala gediyaan. Saa daraaddeed marka hadduu kuu qori waayo, slash 002 waad qoran kartaa macnihi. Haddaan ku tusaan waa marka waa hadda mathalan uu ii qori waayo, waxaan aqaanaa inuu extensionkayga ama file namekayga aqaanaa 002.mp3. Okay, mp3, mp3 baan leeyahay. Intaa markaa idhaa save baan leeyahay. Marka waxaan aadayaa halkii aan ugu talagalo, halkaas ahayd. Save baan leeyahay inuu kasoo baxa in kale aan aragna. Marka weli nooma soo bixin. Sababta maxay tahay? Hal amar baa naga maqan. Amarkaasna ilaa lagu daro wax soo baxaya ma jiraan. Maxay tahay amarka naga maqan? Amarkaa maqan waxay tahay wax loo yaqaano controls, oo hore aan usoo sheegnay. Controls oo aan dhahnay waxaa muhiim uu u yahay inuu macnaha muxtawiyaadka hoose ama qaybaha hoose inuu soo saaro ayuu maaragtay wuxuu u yahay horudhac uu u yahay. Saas daraaddeed waxaan leenahay marka waa inaan ku darnaa controls, oo waxaan leenahay controls waxay xukuntaa pauseka, waxay xukumaysaa macni mataqaanaa start, waxay xukumaysaa macni mataqaanaa inuu mute u galo. Waxyaabahaas dhan ayay xukuntaa iyo inuu active uu ka dhiga barnaamijka. Control S dhe. Marka aan fiirino, marka save dheh. Waa kanaa. Marka shuf halkaas fiiri, waa active. Marka hadda waad soo celin kartaa, waa waxayn kartaa, waa xiri kartaa. Waxaa yeelaya amarkii control S. Hadda dhegeysa marka. Bismillahi raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
صدق الله. Halka waxaa marka aragtaa waa active waaye. Waan soo gelinay, wuu shaqaynayaa. Waad maxaa qaadi kartaa, meesha taa geyn kartaa, waad xiri kartaa. Waxaan ka faa'iidnay marka waxa ay tahay inaan intaan soo gelinay isla mar ahaantaasna aan ka shaqaysiinay. Saas daraaddeed marka maxaan dhahnay? Waxaa amarkaas controlskaas ayaa noo muhiima inaan maaragtay aan ku samaynay. Inta kalena waa isaga mid, oo waxaan dhahnay audio src, kadib audiohii baan xirnay, waa kana saad u ogaatid. Kadibna audioha magaciisaan soo gelinay halka uu ku jiray sourciga. Sourciga waxa weye locationka uu joogo weye. Source macnaha waxa weye locationka uu joogo ama macnaha halka uu ku sugan yahay barnaamijkaasi ayaa waxaan leenahay src. Kulli isaga mid waa, laakiin sawirka marka la soo gelinayo waxaa ka horreeya keliya img oo ah image laga wado. Kana video maxaa ka horreeya? Video baa ka horreeya, sourcigaas ku xigo. Haddii audio uu yahayna audio aan leenahay. Macnihii waa inta keliya ee wax la geliya. Marka waxaan isla fahanay marka la soo gelinayo in Audioha macnaa marka hore lasoo diyaarsanayo fileka ama macnaha mataqaanaa ii sheeg audioha ama dhegaysidka lasoo diyaarsanayo, marka lasoo diyaariyo kadibna oo file la furto oo ama folder aad furtid, aad dhex gelisid audioha aad rabto inaad kadibna halkaa imaanaysid, audio aad qoraysid. Kadib markaa audio aad qortidna, kadibna aad leedahay src, kadibna aad leedahay audio. Audiogaas waxa weeye waa filekii uu soo xiganaya ee xasuuso ee aad folderka oo ku celinaya ama kuu xajinayay wax alaale wixii audio ahaa. MP3-gana noocaas ku yimid. Kadib audiogan wuu kuu xiran yahay. Kadib controls aad tiri. Controls waxay ku xukumaysaa marka inuu active kaaga dhiga barnaamijkii, uu barnaamij shaqeeyo uu noqdo. Waa midda koowaad. Iyo commandadii hoos ku qormaayo oo dhan, sida pause, sida inaad dhaafi kartid, sida inaad macne mataqaanaa ii sheeg aad mute aad gelin kartid, mute aad gelin kartid, waxyaabahaasoo dhan ayay controls macnaha waxa waa taxakum, waa macnahe way taxakumaysaa, macnahe taxt saytara, inaad adiga wixii ku hoos yimaadaan oo ay adiga aa xukumi kartid. Haddii laakiin controls uusan jirin, ama video ha ahaado ama ha ahaado audio, haba yaraatee wax meeshaas ka soo baxaayo ma lahan macnihi. Midda kale, waxaa dhici karta mararka qaarkood inaad wax iska qaladid. Alta ku darso, macnihi alt equal quotation aan leedahay, hore usoo sharaxay, oo ah audio. Maxaan ula jeedaa? Haddii uu filekan soo bixi waayo ama ha ii muuqato, waa audio macnihi, audio ha ii muuqato. Oo waxa weeye wuxuu kutusayaa marka, wuxuu ku leeyahay, waa taan sawirada kusoo qaadanay markaan imageka aan sameynaynay. Dib u xasuuso oon dhihi jirnay, haddii imageka uu muuqan waayo, haddii imageka taa gelisid uu muuqan waayo, waxaa kuu muuqanayso kelmaddii altaad ku qortay ayaa kuu muuqanaysa macnihi. Marka hadda hadduu audiohii uu noo muuqan waayo, waxaa noo muuqanaysa kelmadda altaa noo muuqanayso. Saas daraaddeed marka controls maxaa dhahnay? Waa faa'iida leedahay. Haddaa rabtid waxaad dhihi kartaa width iyo height baad u samayn kartaa. Waxaa leedahay width oo ah ballaca intaas ka dhig, heightkana intaas ka dhig. Waad dhihi kartaa mathalan 600 oo pixel ah. Widthkan waxaa, heightkana waxaad ka dhigtaa, kani waa widthkii, heightkana waxaad ka dhigtaa intii aa markaasi aad doonto macnaheeda, oo ah ama 200 oo pixel ah. Alright, waxyaabahaas dhan macnaha waxaa weeye inaad u samayn kartid dherer iyo xajmi inaad u samayn kartid ayuu kuu muujinayaa macnaheeda, oo maaragtay kuu waxayna waa kana. Marka xoogaa ku darsamay, marba adaa marka sii wadan kartid, marka intii aad doontid ayaad ku dari kartaa. Halkaasuu marka hore noo joogay, hadda in yar baan ku darnay, hoos u dhacay macnihii. Waa noocaasay ku imaanaysa. Hadda waxaan rabnaa marka, waxaa is hoos galay, haddaa si fiican u fiirsid, fadlan halkan ka dhegeyso warbixinta oo dhammaystiran. Halkan waa ka masixin, waxaan leenahay Qur-aanka halkan ka dhegeyso, fadlan halkan ka dhegeyso Suurat Albaqara. Okay, fadlan halkan ka dhegeyso Suurat Baqara. Okay, Suurat Albaqara halkaasaa maxay mataqaanaa Suurat Albaqara aad tiri macnaheeda. Ama waxaad dhigi kartaa fadlan halkan ka dhegeyso Qur'aanka. Hadda Qur'aanka soo geli kartaa saa ajri uga heshid. Fadlan halkan ka dhegeyso Qur'aanka. Okay, save dha. Marka fiiri marka inuu isbedelay in kale. Fadlan halkan maxaa noogu qoraa marka hore? Fadlan halkan ka dhegeyso warbixinta oo dhamaystir. Marka warbixinaan ugu talagalnay haddii warbixin la gelinayo, laakiin hadda Qur'aan baa ku jira. Waa refresh dha. Marka arag, marka fadlan halkan ka dhegeyso Qur'aanka. Maxaa is hoos gala marka? Qur'aankii fartii iyo qalfooftii oodiyaha ayaa is hoos galay. Wax yar aan marka aan hoos uga dhacayaa, see u samayn karaa? Hore waxaan usoo sheegnay, waxaan soo barnay amarka la yihahdo break, laakiin si kastood enter, enter, enter u tiraahdo, meeqa jeer enter iri oo save aad tiraahdo, lagama yaabo inuu soo dhaco. Xasuuso markii aan soo dhiganaynay sida wax loo kala durjiyo. Waa kan wax oo ka durgay habaraatee mal weli wuu ku dhegan yahay, bartii ku dhegan yahay. Fiiri, si fiican u fiiri, bartii buu ku dhegan yahay. Maxaan u baahanahay marka? Waxba ma kordhinaysaa enter, enter dhahno, amar yar baa marka la durjinayo. Halkaa imaw meesha oo Qur'aanka meesha ugu dambaysa tag, kadibna waxaad tidhahdaa break, oo ah break the line ama break the line, lineka jibi. Lineka xagganu kasoo jibinayaa, marka hoos u tuurayaa. Kadibna waxaan leenahay marka refresh. Fiiri marka, maxaa aragtaa marka? Way kala waa kala durgay. Haddaa ku kale ku dartid waa kasii durgaysaa macnaha, laakiin intaas okay waa nagu filan tahay. Spacekaasaa macnaha muhiima inuu qosh isha ku arki karo, isha ku qaban karo qofka. Laakiin haddii hoos isku jirto lama kala garan karo waxa ay yihiin. Laakiin hadda si waadixan ugu jeednaa oo waxaan leenahay macnaha mataqaanaa wixii waa noo waadix ama waa clear waay. Okay, intaa waxaan umaleynaya in wax waadix ay tahay. Kana waa ku darsan kartaa heightka oodi altana. Waxaan ku sheegnay haddii inoo muuqan waayo, videoga uu noo soo bixi waayo, altaa noo muuqato waaye micnaheedu, altaa noo muuqato.
Oo alta kuu muuqan. Hadda intaan iska masaxo oo save aan iraahdo, feeri micnihi mataqaanaa ii sheeg. Alright, waa kaasaa micnihii. Alright, waxaa noo muuqda micnihi waxaa waaye inaysan jirin. Haddii si fiican usii fiirsido, si fiican kuusii tuso, intaanba iska masax saa u aragtid. Okay, control iskan iyo halkaan imaw si waxaan rabaa clear aa ugu aragtid. Intaasaan sameynay. Intaa markaan samey, save aan iri, xel save aan dhahay micnihii. Ayib, okay, halkaa fartaa naga cad, fartaa cad, laakiin waxaa kuu muuqanayo audio, macnaha waxaa kuu muuqanayo audio ayaa kuu muuqanayo macnihi. Okay, audio ama waxaan dhihi karnaa haddaa arki kartid, halkan waxaa ku jiro maqal. Okay, halkan waxaa ku jira maqal. Dayib, nice, right, alright, koruu naga aaday. Halkan waxaa ku jira maqal. Alright, marka waa kaas, waxaan halkaas ku imaanaysaa macnaheed fartaa xoogaa cad oo deska farta aan qaadanay, fartaana caddaan ah, dhibka jira fartaana caddaan ah iyo tii aan ku qorayno caddaan noqonaysa, backgroundkii caddaan ah iyo fartii caddaan ah macnaheed. Okay, fartii caddaan iyo backgroundkii caddaan ah, laakiin halkaas ka soo baxaya, wuu ka muuqanayaa oo waxaan leenahay macnaheed mataqaanaa ii sheeg. Alright, si marka taa aan u samayno, noo soo celi marka control S nagey meeshaynii caadiga ahayd. Okay, audio saasuu ku imaanaya. Control S dheh, aan fiirino, refresh, waa kana marka halkaas kusoo noqona. Okay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Maasha Allah. Halkan waxaan umalaynaya marka inaynu wax mugdi aysan ku jirin. Waxaan rabnaa marka inaan u gudubno sida halkan loogu qorayo fadlan sii akri. Halkan maxaan ku qoran? Tusaale waxaan soo qaadanaynaa. Okay, halkan banagey, burburkii Soomaaliya wuxuu bilaabmay sanadkii intaas intaas. Fadlan sii akri inaan dhahno, micnaha ku qoran u baahannahay. Saan ugu qoraynaa marka halkaan nagey, marka meeshii aan tagna ay ku qornayd. Dayib, Dayib, waxaa jira dhibaatooyin haysta. Okay, kor noo socodsii, aan helno 1991-dii, xaggay ku qoran tahay? Dayib, fadlan waxaa bilaabmay dhibaatooyinka waxaa jira. Alright, soo soco. Okay, burburkii Soomaaliya waa kanaa marka. Burburkii Soomaaliya waxa uu bilaabmay sanadkii intaas intaas. Alright, markuu bilaabmay marka sanadkii 1991-dii, taas ayada waxaan u sameynay marquee. Marqueegaan ka qaadi karnaa, caadi waa, maadaama hadda aan practical ku samaysan kuwii hore uma baahni micnihi. Marqueegaan ka qaadayaa. Marqueega marqueena waa naqaanaa, waa inuu dhaqdhaqaaq uu ka sameeyo, uu ka muujiyo 1991 mathalan. Alright, halkaa marka aad joogtid ayaa waxaan leenahay marka halkaan uu ku egayaa soo ma halkaa maadaama ku waxaan leenahay marka enter dheh. Kadib waxaan leenahay marka href equal quotation. Hore waxaan usoo xasuuso href markaan sameynaynay. Href waxaan dhahnay micnaheed waa hyper reference baan dhahnay micnihii. Hyper reference oo micnaheedu uu yahay inaan ku sheegno micnihii mataqaanaaye ii sheeg, aan ku sheegno maxay ahayd waxaa positionka ay leeyihiin inaysan halkan marka click lagu siiyo uu safxad kale uu noo aado. Laakiin hadda waxaan rabnaa inaan dhahno sii akri mathalan oo kale. Okay, sii akri. Xasuuso marka href xagaan kusoo qaadanay macnaheed? Href waxaan kusoo qaadanay halkan marka aan sameynay linkiyada, markaan sameynaynay linkiyadii navigationka ayaa waxaan dhahnay href aan dhahnay macnaheed. Xasuuso, waa tanaa marka href, href. Okay, href waa tanaa macnaheed. Dayib, halkaa marka waad samayn kartaa inaad intaa koobaysatid oo saa u koobaysatid macnihii, control C, halkaan aa imaatid meeshii aan tegayna aaway. Alright, burburkii href halkaan dhigi kartaa macnihi. Alright, control C baa leedahay.
Intaan iska masax, intaan masax, linka anchorkaa u daay, homekan iska masax. Waxaa dhigi kartaa marka fadlan, fadlan sii akri. Kan halkan ka masax. Okay, href keliya waxaan sameeyey marka b-dii oo bracket aan soo jibiyey, kadibna waxaan ihi enter, href aan ihi macnaheed. A waa anchor, anchorka waa xiran yahay. Href hadhowtaan gelin doonaa meesha uu aadi doono, laakiin hadda waxaan leenahay si akri. Control S aan leenahay. Hadduu amarkeena sax yahay aan fiirino, meeshaan ayuu ka soo bixi doonaa burburkii Soomaaliya kadib. Refresh leh. Okay, waa kana marka fadlan sii akri. Maxaa aragtaa macnihii fadlan? Hadda aragta hadhowta linki baan gelin doonaa, linkiaan gelinaynaa, laakiin hadda link nooguma jiro. Qoraalka marka aan sii badinno ayaa linkigaas uu aadi doonaa oo linkaasaan gelin doonaa inuu macni mataqaanaa isheeg uu ku samaysmo. Hadda marka waxaa muhiim inaan fahnay kan kale u samaysa. Marka haddana mar labaad hadda imaw meeshan, halkaana imaanaynaa. Waxaa jira dhibaatooyin haysta jiilka. Okay, waxaa suuragelin karaan arrimaha arrintaasi. Laba arrin oo aan isleeyahay waa ay suuragelin karaan arrintaas. Sii akri halka ku qoraya marka, sii akri oo linki ah. Fiiri marka iyada xagga nagey. Alright, aan tagna meeshii waxaa suuri arrintaas. Okay, halkaa markaa imaado, halkaasaa enter leeyahay. Kadib waxaan leeyahay, saa u baratid, href, href oo have reference ah, equal quotation. Kan xoogaa yar ku durji, ku dhawey macnaha. Href, href equal quotation. Waa ka baxay, waa ka boodaysa. Halkaas waxaad gelinaysaa calaamadda hashtag, ilaan linkigaan gelin doonaa, micnihii linkigii ayaan gelin doonaa. Okay, kadib maxaa leedahay marka? Intaa marka aad samaysid wax kale ma samaynaysid micnihii. Waxaa leedahay xir. Okay, hrefkaas uma baahnin. Alright, ee ka hormari anchorkaan kasoo tegay, eeda bes ka hormari, anchorkii ahaa href. Kadibna maxaa leedahay marka? Wax kale ma samaynaysid oo wax kale oo macnaha mataqana samaynaysid ma jirto. Waxaa leedahay fadlan ama read more, read sida u sameeyaan, read more, in badan sii akri. Anchor ku xir marka, eeda ku xir. Haddaad eedaa ku xirin link ma noqon karo macnihi. Control S dheh. Fiiri marka webkii markaad ka fiiri, halkaas kasoo bixi doonaa haddii amarkan sax uu yahay. Alright, waa kana marka read more, in badan akri. Okay, saasaa marka waa intaa ku samayn kartaa, sidebar ku samayn kartaa, meeshii aad doonaysaa ku samayn kartaa. Keliya waxaa loo baahay marka inaan soo gelino oo meeshuu sii aadi lahay marka lagu dhufto. Marka ayaan insha Allah cashirka dambe ku qaadan doonaa. Cashirka dambe waxaan ku qaadanaynaa oo cashirkan xiga, cashirkan cashirka 11aad waaye. Waxaan ku soo barannay sida linkiga loogu sameeyo in loogu xiro linki kale oo loo sidii loogu xiri lahaa ayaan soo barannay macnaheed. Fadlan sii akri macnaha wuu kaa dhammaaday, akhrintii baa kaa dhammaatay, intaanay ku agtaa keliya in yar oo macnaha head ah baa lagu tusa micnihii. Waa artay wararka oo kale waa lagu dul marayaa. Kadibna macnaha waxa waye warka dambe ciddii sugaysa micnihi mataqaanaa isoo faahfaahsan. Marka halkaa waxa waye faahfaahintii baad ka helaysaa waa micnaheedu. Markaa keliga aad siisid ama read more aad tirahdid, waxaad helaysaa micni mataqaanaa faahfaahintii oo ku saabsanaa mawduucan oo inta yartaa lagaa tusay bes micnihi ayaad helaysaa. Saas darteed ayaan waxaan leenahay marka read more. Marka cashirkan waxaan kusoo baranay read more sida loo sameynaayo oo macnihi mataqaanaa ii sheeg linkaas loo xiraayo macnihii. Wax kalena kuma aana sheegin. Waxaan leenahay meesha baad tegaysaa, meesha ugu dambaysa marka aad tagtid ayaa waxaa leedahay marka read more. Iyo sidoo kale break oo ah macnihii wax yar ka durug. Hadda waxaa laga yaabaa labada inay hoos taga jiraan dhibaatooyinka waxbarasho la'aanta. Kan iyo kan inaan kala durjino u baahannahay. Haddaa rabtid inaad halkaasaa tegaysaa, kadibna waxaa leedahay BR baa leedahay oo ah break line. Macnaha waxa weeye down one line break. Okay leedahay marka kadib fiiri, wuu ka degayaa macnihi. Okay, wuu ka degayaa, waa kaasaa macnihi, waa ka degay macnihi, si xoogaa loo arko space fiican inuu yahay. Inta read more baa kugu qoran. Okay, waxaa tahay marka qof professional ah oo maanta aanu u baahnayn inuu macnihi mataqaanaa ii sheeg, maxaan ku ihahdaye, waxaa soo samaysay oo aad soo gelisay, alxamdulilah, oodiyihii waxaad soo gelisay, videogii baad soo gelisay, waa xukuntay, waa controlshay, width iyo aad u samaysay daarabtid macnihii, waxaasoo idil baad u samaysatay. Kadibna waxaa tagtay inaad read more aad tirahdid macnihi mataqaanaa aqra akthar mara oo macnihi mataqaanaa ii sheeg in badan macnihi mataqaanaa daartid inaad sii akhrisid oo kale.
Sida loo sameeyana waa noocaas, ayadana waan soo aragnay. Maxaa noo dhiman marka oo nooga dhiman webkeyna? Waxaa nooga dhiman kuwaan sidaan wax hoosgelin lahayn iyo read more meesha uu aadi lahaa unbaa noo dhiman. Cashirkeyna 11aad intaasaan kusoo gabagabaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, wabillahi towfiiq.